Oo dulqaad badan baa tahe, Rabbow Axmedow ku daa. Puntland doorkuula niman dayacayn marnaba, oo dulqaad badan baa tahe, Rabbow Axmedow ku daa. Amideeya dalkiisa jecel in dadkiisuna ay rabaan, muluunoo soo diro ku caanbaxay daacadnimo, dulbadna ducaqabe Karaash, Rabbow Axmedow ku daa. Amideeya dalkiisa jecel an dadkiisuna ay rabaan, muluunoo soo diro ku caanbaxay daacadnimo, an dulbadna ducaqabe Karaash, Rabbow Axmedow ku daa. Ma diidane aan dibdhigan u diraan diintiyo sharciga, dastuurka u yaal dalkiyo dantiyo howlaha dayicin, dirana loo diray dadko, Rabbow Axmedow ku daa. Ma diidane aan dibdhigan u diraan diintiyo sharciga, dastuurka u yaal dalkiyo dantiyo howlaha dayicin, dirana loo diray dadko, Rabbow Axmedow ku daa. Shacabku waxay doonayaan halyay isku duubnidiyo wanaag laga daahino, sidaada u jecel dalkii. Shacabku waxay doonayaan halyay isku duubnidiyo wanaag laga daahino, sidaada u jecel dalkii. Darwiish lagu diirsadiyo aan dugsaanoo wadaatee, codkarka bulsha deeqayo daa'imkunoo soo diro, dawacan baad nagu hagtee, Rabbow Axmedow ku daa.
Maanta waxaan ku faraxsanahay inaannu sidno mashaariic waxtar u leh deegaanka kan. Waxaa dowladdii oo guuraysa, sidaa guddoomiyaha gobolka idiin sheegay, ilaa 10 wasiir iyo xildhibaano tobaneeye ah iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta halkan idinla joogta. Waxay wadaan waxaa laydiin sheegay, waxay wakhtigaa inagu yaraadee wasiir weliba inuu sheego wixii uu waday bay ahayd. Anaana u sheegayo, indhihiina waad ku aragsin, waynu soo marray. Waxaanu keennay ceelkaasoo ugu weyn oo ugu horreeyo muddo runtii, waayo anaa joogi jiro, biyola'aanteeda waan qiinay. Intaan meesha hadda joogjoogay, sagxad yaroo halkana ninka la yidhaaho barasaabka waxaanu in halkan laga dhiso barkad aanu hoosta bahashii laga dhiso, shamac la dhigo baanu ku ballannay oo waa la dhigay, waana ogaa. Marka waxaanu uga horraysiinay in la keeno riigga oo biyo laga helo meesha. Waxaanu ku xigsiinay halka kan aynu caafimaadka oo runtii dee muhiim u ah noolaha. Waxaanu ku xigsiinay iskuulka oo runtii uu wasiirku idiin sheegayo laba kalaasna lagu darayo, macallimiintii oo mushaahar qaadanaysa, qalabkii oo tababarana la keenayo. Waxaynu ku xigsiinay maaliyaddii oo idinla joogtay.
Waxaanu ku xigsiinay dariiqii oo soo maraya, soo gaadhaya, oo dhismihii waddada socda aad aragteen. Waxaanu ku xigsiinay taawarkaas oo ilaa maxay ahatay ilaa geel iyo aad isku wareysanaysaan isagoo dhoodida jooga. Intaas baanu keennay. Caafimaadkii waa sheegay. Deegaankii baa maraya isna oo dhirtaa ugu yaroo waa keennay. Dhir baa laydin keenay, maxaa tahay gawaari ku sidna. Ma dhadhowa, waa bilow. Idinkaa laydinka rabaa waxaas. Waxaanu ku tala jiraa amniga inaannu wax ka qabanno. Odayaashaannu isku hadhi doonnaa iyo taliyayaasha ciidanka. Qorshahaas waa noogu jiraan. Station yar baad sheegaysaan, waxaanu doonaynaa ciidan dhan in halka kan uu xarun noqdo oo wata maxay tahay shabaqlihiisii oo askartiisii oo tiknikadiisii wata. Waxa aan idinkula dardaarmayaa mashaariicda aanu keennay iyo amniga guudba inaad odayaashiinna u guntataan oo wax ka qabataan. Annagu xaggayaga waa ku dadaalaynaa, laakiin dal waxaa hagaajiya sidii uu sheegayey Williams uu sheegayey dadkaa dowladda, shacabkaa dowlad dadka u ah iyo dalka. Marka dowladdu meel walba ma joogto, amnigu meel walba ma joogo. Waxaa laga rabaa shacabka laga rabaa inuu soo sheego, inuu qabto, inuu maxay ahayd la howlgalo ciidanka. Amnigaa isaga ah waa inoo muhiimadeenna koowaad, ka labaad iyo ka saddexaadba. Sida aad sheegaysaan, aad hore u soo sheegteen, magaaladan waa koraysaa runtii. Haddii laydinka helo waa meelaha dee ugu dhow caasimadda maanta. Ishiina idin macalin ahoo meesha la yidhaaho Garowaha aad eegtaan oo qooraansataan. Waxaan u malaynayaa iyo meel kaleba saacad hal maalin shan mashruuc laga wada fuliyey ma jirto, idinkaa ugu horreeya. Marka iimaansadoo haysta, gacmaha iyo lugahaba ku qabsada haddii Eebba kuu roon yahay. Waxaanu rajaynaynaa inay noqoto meel aanu u soo luga baxsanno, caanaha u soo doonno jimcayaasha, maxay tahay aanu gaalada weekendka meelay u baxaan moogtay, weekend bay yidhahaan, meel aanu jimcaha ku soo jimcaysanno inay noqoto ayaanu rajaynaynaa. Meel amniga inay noqoto, meel aan dadka lagu dhibin inay noqoto, meel aan isbaarooyin iyo dariiqyo iyo wiil xum istaagtaagin inay noqoto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Haddii aadna soo celcelisaan waa soo noqonaynaa. Haddii aad intaa noogu kaxaysaana intaasaanu kula intaa buugga Aw Cali Shire, Aw Cali Shire, Allah naxariisto, la odhan jiray koobka shaay markuu ka qaboobo kaa buugga khasaaraha ku qor buu odhan jiray, mid kale keen. Marka yaanan buugga khasaaraha ku darin mashaariicda. Haddii aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.